Waa qaybta afaraad sheekada Hantaaqa Jacayl oo si taxane ah looga daawanayo janalka aan YouTube-ka ku leenahay ee Axmed Waayo Arag. Janalkan oo la hadlaya asxaabtan halkan ku jirta wuxuu leeyahay: waxaan Eebba noo qorin qofna calfan maayo. Qiimee wax soo saarkeenna, khayrkeenna gaarsii oo hanaga qadin subscribe-ka. Qaybtii hore sheekada waxay noo maraysay Cawo oo ku noqotay magaalada Hargeysa, iyadoona ku fikiraysay sidii ay ku heli lahayd Cawaale. Sheekadii oo inoo sii socotana hadda ka bogasho wacan. Cawo iyada oo maalin dukaanka wax walba haye oo xaafadooda ku yaalay wax ka soo iibsanaysa ayaa waxay kula kulantay Cali oo ka mid ahaa dhalinta xaafadda oo ay Cawo aqoon isku lahaayeen. Cawo ayaa hadalka bilowda, waxayna tiri: "Cali walaal, ii waran, ma fiican tahay?" Cali wuxuu ku jawaabay: "Walaal nabada, ii waran Cawo, baryahan laguma arage, xaggeed ku maqnayd?" Cawo ayaa tidhi: "Walaal waan fiicanahay, haa walaal, waxaan ku maqnaa Muqdisho." Cali ayaa yidhi: "Haa, waan gartay inaad maqnayd, ka waran safarkaagii Muqdisho?" Cawo ayaa tidhi: "Caliyo wallaahi aad buu u fiicnaa, Muqdishona waa magaalo aad u qurux badan." Cawo oo yaro xishoonaysa ayaa Cali weydiisay inuu yaqaano Cawaale. Cali waxa uu u sheegay Cawo inuu Cawaale ka mid yahay inamada xaafadda, welibana ay saaxiib wanaagsan yihiin Guuleed. Cawo waxay tidhi: "Walaal waan maqlay inay Guuleed saaxiib yihiin, laakiinse anigu inta badan waan aqaanaa asxaabta Guuleede, xagguu iga maray Cawaale?" Cali intuu yaro qoslay ayuu yidhi: "Walaal waa caadi eh, anaa beri kuu keeni doonaa Cawaale, markaasaad garane." Cawo aad ayay u soo dhoweysay hadalka Cali, waxaanay ka dhaqaaqday iyadoo aad u faraxsan, waxaanad moodaysay inuu Cali waran ku taagnaa uu ka gooyey. Waxay ahayd maalin Jimco ah, dadka intiisa badanina fasax ka yihiin shaqooyinkoodii, sidii caadada ahaydna iskuulladu way xidhnaayeen. Cawo waxay hoos fadhiday geed weyn oo mirimiri ah oo gurigooda hortiisa ku yaallay. Waxaa hor yaallay tashti dhar iyo baaldi biyo ah, waxaanay maydhaysay balcaddii ama dharkii iskuulka. Waxaa dhanka bari kaga soo baxay laba wiil, waa dumar iyo caadkoode. Markii ay aragtay ragga soo socda ayay garbasaartii madaxa saaratay, iyadoo asturaysay timaheeda oo markaa yara qaawanaa. Waa Cali iyo wiil kale oo ay saaxiibo yihiin. Cali: "Salaamu calaykum Cawo." Cawo: "Calaykum wasalaam walaal." Cali: "Haye Cawo, inankan miyaad garanaysaa?" Cawo: Waxaan u malaynayaa inuu Cawaale yahay." Cawo ayaa si cod dabacsan leh ku tiri iyadoo hoos u foorartaa. Cawaale ayaa hadalkii qaatay. "Haa walaal, waa anigiiye, maxaad igu garatay?" Sidaa waxaa cod dabacsan ku yidhi Cawaale oo dhoola caddaynaya. Cawo intay qososhay ayaa iyadoo xishood badani ka muuqda waxay tidhi: "Walaal kollayba waan ogaa inuu Cali ii kaa keenayo, maadaama aan jeclaa inaan ku arko oo aan dadka kaa dhex garto." Cawaale ayaa yidhi: "Anigu waan ku aqaanaa walaal, sawnigii Guuleed soo raaci jiray, dhowr jeer baaban guriga idiinku imide, waanan ogaa inaad baryahan Muqdisho ku maqnayd." Cawo ayaa tidhi: "Waa run, anigaba wejigaagu wuu igu yaallaa wallaahi." Isbarasho kadib waxay Cawo iyo Cawaale ka wada sheekaysteen safarkeedii Muqdisho iyo sida uu ahaa, waxaanay ugu sheegtay inuu ahaa safar aad u xiiso badan oo ay aad uga heshay. Waxa uu Cawaale ka waraystay sida ay yihiin Cumar iyo walaashii Nimco oo ay Cawo habra wadaag yihiin. Waxay u sheegtay inay iska wacan yihiin, aadna u soo salaamayeen, waxaanay Cawo uga sheekaysay sidii fiicneed ee ay Nimco u ammaani jirtay Cawaale, taasi oo Cawo laftigeeda ku qasabtay inay raadiso sidii ay u arki lahayd Cawaale, maadaama ay sheekadiisu ku badatay. Cabbaar markii kaftan laysweydaarsaday ayaa laysmacsalaameeyey. Cawo xaqiiqdii aad bay u xiisaynaysay inay mar uun aragto Cawaale, maadaama oo ay in badan uun sheeko ku maqli jirtay. Inkastoo uu ka mid ahaa dhallinyarada xaafadda, welibana walaalkeed Guuleed saaxiib ahaayeen, haddana Cawo aqoon hore oo fiican uma aysan lahayn.
Cawaale wuxuu ahaa wiil akhlaaq, deganaansho iyo dabci fiican lagu yaqaan. Wuxuu ahaa wiil dhallinyaro ah, haddana aad mooddo inuu da'diisa ka weyn yahay marka aad aragto habdhaqankiisa wanaagsan. Wuxuu ahaa wiil had iyo jeer u dhaga nugul dadka ka waaweyn, ixtiraam badanna siiya. Cawaale waxay waalidkii kala tageen isagoo 1 sano jir ah. Intaa wixii ka dambeeyeyna waxaa mas'uuliyaddiisa la wareegtay soona korisay Cambaro oo ah ayeeydii aabbo. Cawaale waxay saaxiibo qaaliya oo aan la kala dhex marin ahaayeen Guuleed Xaaji Faarax oo ay Cawo walaalo yihiin, iyagoo welibana deris ahaa. Dadkuna waxaabay ugu yeedhi jireen mataanaha. Waxay ahaayeen laba wiil oo dhallinyaro ah, xiriir wanaagsanna ka dhexeeyo. Tan iyo maalintay iskuulka bilaabeen waxay ahaayeen isku fasal. Had iyo jeer waxay ahaayeen kuwo wakhtiga wada qaata oo mar ay kubad ciyaarayaan iyo mar ay kolba labada guri mid wax ku akhrisanayaan. Cawo waxay la jaanqaaday xiriirka fiican ee u dhexeeya walaalkeed Guuleed iyo saaxiibkii Cawaale. Sidaa daraaddeed, maadaama uu Guuleed ahaa walaalkeed ka weyn, xushmad iyo tixgelin ayay u haysay Cawaale. Sida caadada ahna, marka ay Guuleed iyo Cawaale wax ku akhrisanayaan guriga reer Xaaji Faarax, si walaaltinimo ku dheehan tahay ayay Cawo u soo dhoweyn jirtay Cawaale. Cawaalena mararka qaar wuxuu Cawo ka caawin jiray darsiga ay maalintaas soo dhigatay. Jacayl sooma dhuunto, waa sida dharaartee. Cawo waxaa ku beermay dareen ah inay jeclaysato inay aragto ama la hadasho Cawaale marka uu guriga yimaado. Sheekadii saaxiibayaal maanta qaybtan halkaa ha inoo joogto. Waa maxay waxa ku xiiso geliya aad qaybtan ku daawatay? Sidoo kale asxaabtaada inagu soo xir, muuqaalada inala faafiya. Waxaa inoo ballana qaybaha dambe insha Allah.